Waa dareemaysaan meeshaan waxaa loo yimi waxay tahay waa la beritamayey. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa ururkii hadda waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa ururkii ka soo shaqeeyey in maanta aan isu dooranno qaab axzaaba. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoonkii kan ka horreeyey, Mudane Aadan, oo runtii shaqo xoog le qabtay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oo soo dhowaynayaa saaxiibka Axmed Waddani oo aan shaqo wadaag ahayn, waana la shaqaynayaa inta aan itaal leeyahay ama aan tabar hayo ama aan activity leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Axmed, soo dhowow matalaha ardayda reersi. Waan rajaynayaa inaad ula shaqayn doontid si daacadnimo ah, baahiyaha ay tabanayaan inaad ka aqabtiri doontid, inay kuu sinaan doonaan ayaamihii lasoo dhaafay haddii xoogaa xamaasadiyo ay siyaasadii kala geysay oo fasallada xataa waxa weye la iskullaysanayey, waxa weye inaad isu keeni doonto waan rajaynayaa. Anigana dhankayga mar kasta wanaag ka filo saaxiibadii aan xoogaa waxa weye kala fikirka ahayn, innagoo isku tixgelinayna kala fikir duwanaanshaha. Walaalaan nahay, arday baan wada nahay, waa isla joognaa. Halkii aan kasii bilowno. Maanta waxaa guulaystay Kaahiye, berrina waxaa guulaysan doona Samawade. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinayaa oo bogaadinayaa tiimkii Samawade oo runtii si hufan aan u soo wada shaqaynay. Hambalyo, ma guul darraysan. Laftirkiina waxaan leeyahay tiim Samawade ma guul darraysan, bal cilmi baan faa'iidnay. Maxaa yeelay mar kastoo aad tartan gashaay waxaan hore u aqoon baa bartaa. Saaxiibo badan baan isku barannay oo subax iyo galaba wanaaggooda iyo waxa way haldoornimadooda iyo kulli waa isku barannay, waana isla shaqayn doonaa. Barasho wanaagsan asxaabtii isku baratay tiimamka kala duwan, Samawade iyo Kaahiye, halkii baan kasii bilaabaynaa, gacmaha isqabsanaynaa. Waxyaalaha inoo ballama waxaa ka mid a inaan bulshadeenna u hagarbaxno, nayla ka dareemo inaan u guurnay axsaabta badan oo aan ka soo tagnay tii hore oo hadda aan ka soo gudubnay. Waa in saamaynteedii iyo aqoonteedii nayla ka helaa, bulshadeenna aan ugu faa'iidaynaa cududda aan leenahay. Waa dareemaysaan ayaamii dhoweyd waxa weye khibrad iyo waxa la adeegsanaya karti. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Mudane Axmed, guddoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Badda Cas 2022, 2023, soo dhawow mudane, oo wada shaqayn doonaa. Golaha dhexe iyagana oo sanadka xamaasad lahaa runtii, waaga annagana la dooranayay waxaa ka xamaasad badnay sanadka, maxaa yeelay axzaab baa lagu tartamayey. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, halkaa iyagana shaqada ka sii haya, lana shaqeeya mudanaha. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.